Assalaamu calaykum. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa: Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaanku waa bil barakaysan oo ay u diyaargaroobaan ahlu samaaga ama inta samada ku sugan ka hor inta aynaan inagu u diyaargaroobin. Waa bil uu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhexdeeda yeelay khayr aad u fara badan iyo barakooyin iyo dheeraad xagga xasanaadka iyo naxariista. Haddaba walaalahayga muslimiinta ah oo aan ka faa'iidaysanno oo aan ka khaniimaysanno bishaan barakaysan si aan soomkeena iyo qiyaamkeena aan ku helno Alle subxaanahu wa tacaalaa raalli ahaanshihiisa iyo dembidhaafkiisa. Waxaa bishaan barakaysan dhexdeeda ahaaday ama ku jira hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, habeenkaasoo ah habeenka Laylatulqadarka. Waana habeenkii ugu horreeyey ee uu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aanka Kariimka ah ku soo dejiyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam qalbigiisa. Waxaana bishaan sooma ummad aad u fara badan oo ka mid ah ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Balse qof walba oo sooma miyaa la aqbalaa soonkiisa? Jawaabtu waxay noqonaysaa laa ama maya. Waxaa jiraan shakhsiyaad dadka ka mid ah oo dadka la sooma, balse Alle subxaanahu wa tacaalaa uusan ka aqbalin soonkooda. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaalaa weydiisanaynaa in uu inaga mid dhigo kuwa soonkooda la aqbalo oo uusan inaga mid dhigin kuwa aanan la aqbalin soonkooda. Haddaba maxay tahay sababta uusan Alle subxaanahu wa tacaalaa shakhsiyaadkaas uga aqbalaynin soonkooda? Haddaba dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato, si aadan uga mid noqonin oo aadan u khasaarin. Wanacuudu billaahi min daalik. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Abi Hurayre, Allaha ka raali noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay. Waxaa hoogay oo khasaaray oo dulloobay qofkii agtiisa magacayga lagu sheego oo kadibna igu sallin waayo. Waragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan thumma insalakha qabla an yugfara lah. Waxaa sidoo kale hoogay oo khasaaray oo dulloobay qofkii Ramadaan uu u soo galo oo kadibna uu dhaafo ka hor inta aanan loo dambi dhaafin. Waragima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu alkibara aw axaduhumaa falam yudkhilaahu aljanna. Waxaa sidoo kale hoogay oo khasaaray oo dulloobay qof agtiisa labadiisa waalid ay ku waayeeloobeen ama midkooda oo kadibna aanan u baarinimo falin oo aanan ku janno tagin. Waxaa jiraan dad uusan Alle subxaanahu wa tacaalaa soonkooda ka aqbalin oo sidoo kale uusan u dambi dhaafin bishan barakaysan gudaheeda. Sinfiga ugu horreeya ama nooca ugu horreeya ee dadkaas ka mid ah waa taariku salaadka ama qofka ka taga salaadda. Salaaddu waa tiir ka mid ah tiirarka diinta Islaamka, waana tiirka ugu weyn markii laga soo tago tiirka koowaad oo ah shahaadataynka. Salaadda in laga tagana waa kufri aad u weyn, sida ay isku raacaynba dhammaan culimmadu, maxaa yeelay haddii salaaddu ay wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaada qofka acmaashiisa intooda kale. Haddii salaaddu ay fasahaadana, waxaa fasahaada qofka acmaashiisa dhammaan intooda kale. Taasi waa haddii ay salaaddu wanaagsanaato, balse ka warran sidee buu noqonayaa bay kula tahay qofka gebigeedaba ka wada taga? Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah, faman tarakaha faqad kafar. Ballanka ama cahdiga annaga iyo iyaga inoo dhexeeya waa salaadda, qofkii ka tagana dhab ahaantii waa uu gaaloobay. Sinfiga labaad ama nooca labaad oo ka mid ah dadka uusan Alle subxaanahu wa tacaalaa soonkooda aqbalin waa qofka mushriga ah.
Alle subxaanahu wa tacaala qofka mushriga ah wax camal ah kama aqbalo inta uu ku taagan yahay shirkiga. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddii aad shirki samayso, waxaa wada bura camalkaaga. Shirkigu wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee loo baahan yahay qof walba oo muslim ah inuu ka feejignaado. Maxaa yeelay in Alle subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo waa kabaa'irta guud ahaan midka ugu weyn, waana dembi uusan Alle subxaanahu wa tacaala qofna u cafinin markii laga reebo qofka ka towbadkeena ka hor inta uusan dhimanin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa dhexdeeda ku yidhi: Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Alle subxaanahu wa tacaala ma cafiyo oo uma dembi dhaafo qofkii u shariig yeela. Intaas wixii ka soo harayna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhaafaa qofkii uu doono. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelana waa qof dhab ahaantii la yimid been abuur iyo dembi aad u weyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale isla suuraddaas dhexdeeda meel kale ku yidhi: waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeela waa qof dhab ahaantii lumay oo fogaaday. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale fii suurati Almaa'ida dhexdeeda ku yidhi: Innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeela wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhab ahaantii ka xarimay jannadiisa, wuxuuna u hoyan doonaa ama hoygiisu uu noqon doonaa naarta. Sidoo kale wuxuu yidhi xabiibkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, al-ishraaku billaah. War hooy, ma idiin sheegaa dembiyada kabaa'irta ah midka ugu weyn? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: al-ishraaku billaah, waa in Alle subxaanahu wa tacaala cid kale lala wadaajiyo. Sinfiga ama nooca saddexaad iyo kan afaraad iyo kan shanaad oo ka mid ah dadka uusan Alle subxaanahu wa tacaala soonkooda iyo salaadooda iyo dhammaan acmaashooda uusan ka aqbalin, waxaa lagu kulmiyey xadiiskan saxiixa ah ee soo socda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: halaahatun laa yaqbalu allahu lahum sarfan walaa cadla, caaqun wamannaanun wamukadibun bilqadar. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: saddex sinfi oo dadka ka mid ah acmaashooda waajib iyo sunno midna Alle subxaanahu wa tacaala kama aqbalo. Saddexdaasoo kale ah qof caasi waalidayn ah, iyo qof mannaan ah oo qof intuu wax siiyo kadibna ku manno sheegta, iyo qof mukadibun bilqadari ah oo qadarka Alle subxaanahu wa tacaala beeniya oo diida. Sinfiga ama nooca lixaad oo ka mid ah dadka uusan Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalaynin soonkooda waa qofka munaafiqa ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaath, idaa xadatha kadib, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qofka munaafiqa ah waxaa lagu gartaa saddex calaamadood, taasoo kuwaasoo kale ah: idaa xadatha kadib, haddii uu sheekaynayo ama uu wax sheegayo waa mid been sheegaya. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu ballan galana waa mid khilaafaya. Wa idaa tumina khaan, haddii wax lagu aaminana waa uu khiyaanaa. Qofka munaafiqa ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala gelin doonaa salka hoose ee naarta, wax camal ahna Alle subxaanahu wa tacaala kama aqbalo.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa dhexdeeda ku yidhi: Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintu waxay geli doonaan salka hoose ee naarta, cid u gargaartana ma heli doonaan. Sinfiga ama nooca toddobaad ee ka mid ah dadka uusan Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalaynin soonkooda waa qofka salaada marmarna tukada, marmarna ka taga. Culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii qofka xaalkiisu uu sidaas yahay, waxaan eegaynaa halka uu u badan yahay. Haddii uu u badan yahay inuu salaada ka tago, wuxuu noqonayaa qof gaal ah, sidaas darteeda Alle subxaanahu wa tacaala kama aqbalayo soonkiisa. Sinfiga ama nooca sideedaad waa qofka la yimaada mid ka mid ah waxyaabaha islaamnimada buriya ama waxyaabaha buriya shahaadateynka. Sinfiga sagaalaad oo ka mid ah dadka uusan Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalaynin soonkooda waa qofka ku jeesjeesa diinta Islaamka. In qofku uu diinta Islaamka ku jeesjeeso kadib markii xujada lagu oogo waa kufri iyo gaalnimo loogu gaaloobayo Alle subxaanahu wa tacaala haddii uusan qofku ka towbad keenin. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Nabi Muxammedow, waxaad ku tidhaahdaa, ma Alle iyo aayadihiisa iyo rusushiisa ayaad ku jeesjeesaysaan? Ha cudurdaaranina, dhab ahaantii waxaad gaalowdeen kadib markii aad soo islaamteen. Sinfiga tobanaad ama nooca tobanaad oo ka mid ah dadka uusan Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalaynin soonkooda waa qofka ku abtirsada firqo ama koox lunsan oo ka laabatay ama ka ridowday diinta Islaamka. Waxaa jira noocyo kale oo badan, balse waxaan tobankaas ku soo koobnay intii ugu muhiimsanayd. Nas'alu Allaha caza wajalla an yuxyiyanaa wayumiitanaa calaa hadyi nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wa an yataqabbala mina saa'ira acmaalina, wa an yuwaffiqanaa lilsaalixaati almukhlasaat. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.